Warbixinta goobjoogayaashu waxay caddaysay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo sannadkii 1991-kii oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, waxay ahayd dowlad xor ah oo aan la dafiri karin, waxayna buuxisay shuruudihii dal madax bannaan lagu aqoonsan lahaa. Sidoo kale, iyadoo aan gacan shisheeye isku hadlayn, waxa ay ku tallaabsatay dowladnimo nabadgelyo cagaada ku taagan iyo nidaamka asxaabta badan oo muwaadiniinta reer Somaliland fursad u siiyey inay doorasho qof iyo coda ku doortaan madaxdooda heerarka kala duwan leh, sida madaxweyne, baarlamaan iyo dowladaha hoose. Waxaa shalay goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee korjoogtaynayay doorashooyinka isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanku ay soo saareen warbixin ay ku majeerteen xalaalnimadii ay doorashadaasi ku qabsoontay 31-kii Mey ee sannadkan 2021-ka. Goobjoogayaashu waxa ay soo dhoweeyeen in beelaha laga tirada badan yahay ay matalaad iyo xildhibaan ku yeesheen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Korjoogtadu waxay intaasi ku dareen in doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanku ay ku qabsoomeen duruufo adag xilli lagu jiray xanuunka COVID-19, haddana ay ahaayeen qaar noocoodu ku yaryahay Afrika. Sidoo kale waxa ay ku taliyeen in tababaro kuwii hore ka wanaagsan la siiyo howlwadeennada diiwaangelinta iyo goobaha doorashooyinka Somaliland. Warbixintan goobjoogayaashu waxa ay markhaati ka tahay farqiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya iyo labada jid ee ay kala haystaan labada dal. Doorasho ku-sheegtii shalay ka dhacday Muqdisho ee lagu magacaabay xildhibaanada reer waqooyigu waxay ahayd dhalanteed gaf iyo ihaano ku ah ummadda iyo qarannimada Somaliland, waxaana xubnihii u tartamayey ay soo kordhiyeen inay soo qaataan indhashareer, halka maalintii hore ergadii wax dooranaysa uun afka iyo wejiga ay soo xidheen si aan loo aqoonsan wejigooda. Hase ahaatee, laamaha ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland way ka dheragsan yihiin ashkhaasta wax dooranaysa iyo kuwa la dooranayo oo ay shuruucdu dalku jidaynayso in lagu qaado dembiga ugu culus ee muwaadin uu dalkiisa ka galo oo ah khiyaamo qaran. Sidaas daraaddeed, Jamhuuriyadda Somaliland weligeed saamayn kuma yeelan kumana yeelan doonto ashkhaasta Muqdisho u shaqo tegey oo ay laftooda og yihiin inaanay cidna matelin ee ay u xoogsi tageen dowladnimada Soomaaliya oo dalalka caalamka u noqotay mashruuc ay danahooda uga faa'iidaystaan. Ugu dambayn, waxaa cad in ashkhaasta Muqdisho u jooga inay ku maxaabsadaan magaca Jamhuuriyadda Somaliland ay maalin maalmaha ka mid ah laga jari doono jariimadda ay ka galeen dalkooda hooyo, oo lama huraan ay tahay inay dib ugu soo laabtaan wakhti kasta ha qaadatee. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa faalladii warka wahalkudhigeedu ahaa warbixinta goobjoogayaashu waxay caddaysay farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Faallada waxaa qoray Maxamed Siciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.